Sannaddii 1965-kii, militariga dalka Bakistan waxay ku fashilmeen weerar qorshaysan oo ay ku damacsanaayeen inay ku burburiyaan dhowr ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee dalka Hindiya. Weerarkan oo ay ka wada qayb qaateen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Bakistan ee komandoosta iyo diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Bakistan ayaa waxaa la fuliyey goor habeennimo ah. Qorshaha howlgalka ayaa waxa uu ahaa mid laga fakarayay muddo sannado ah, waxaana haddii sida saxda ah qorshahan uu u fuli lahaa soo gabangaboobi lahaa taariikhda Hindiya ee mandaqada, waxaana xigi lahaa weerar ballaaran oo Bakistan ay ku qaadi lahayd Hindiya, kaasi oo soo afjari lahaa in dhul badan oo maanta Hindiya aynu u naqaano uu hoos tegi lahaa Bakistan. Waxaana Bakistaaniyiintu weerarkan ay ka fakarayeen in muddo ah, iyagoo qorsheeyey in shan ka mid ah gegada diyaaradaha ee ugu waaweyn ee ciidamada cirka Hindiya weerarka lagu ekeeyo, halkaana lagu burburiyo saanada ugu ballaarneyd ee Hindiya ee cirka. Haddaba inta aynaan gudagelin xogta ku saabsan weerarkan, fadlan kusoo biir channelkeena Bakaal Media oo subscribe saar. Faragelinta ciidamada militariga ee Bakistan ay ku sameeyeen Hindiya 6dii iyo 7dii bishii Sebtembar ee sanadkii 1965-kii uma uusan dhicin sidii loogu talagalay. 20meeye ka mid ah diyaaradaha dagaalka oo nuucoodu uu ahaa B-57 oo ay lahayd Bakistan ayaa u baxay si ay usoo duqeeyaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Hindiya. Hase ahaatee, saddex diyaaradood oo kuwa ciidamada qaada ah oo nuucoodu uu ahaa C-130 ayaa ka daba baxay, waxaana sidoo kale ay ku wajahnaayeen xadka Hindiya. Mid walba oo ka mid ah diyaaradahan saddexda ah waxa aa saarnaa 66 askari oo komandooska Bakistan ah. Ujeeddadu waxay ahayd in xilli habeennimo ah oo aan la arki karin mugdiga awgii ay ku degaan meelo u dhow saddex saldhig oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Hindiya, oo kale ah saldhigga ciidamada cirka ee Hindiya ee Halwara, Adambur iyo sidoo kale saldhigga loo yaqaano Pathankot. Marka ay degaan ciidamada komandoosta, waxa uu qorshuhu ahaa inay saddexdaasi saldhig ay weeraraan, ayna burburiyaan diyaaradaha Hindiya ee halkaasi ku yaala, sidoo kale ay soo furtaan ama ay kharibaan saanadii difaaca cirka ee ku xiran saldhigyadaasi, maadaama diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay qorsheynayeen weerarka inay dirbo bilaabaan. Marka la gaaray 2dii habeennimo ee saqda dhexe kadib, 60 ka mid ah komandooska Bakistan oo uu hogaaminayay Major General Khalid Butt ayaa ku degay meel u dhow saldhigga ciidamada cirka ee Pathankot ee Hindiya, balse caqabado badan ayaa durbadiiba wajahay. Dhaqdhaqaaqooda waxaa hor istaagay godad ka qodnaa garoonka hareerihiisa iyo dhulka oo dhiiqa ahaa, maadaama xilli roobaad Hindiya ay ku jirtay. Godadka ku hareersanaa garoonka ayaa waxaa loo fahmay inuu ahaa aag ay ciidamada Hindiya ugu talagaleen in garoonka xilliyada habeenkii ah aysan si sahlan lagu soo gaarin. 3 saacadood gudahood waxaa beriyey waagii. Qof ka mid ah dadka tuulada oo arkayay dhaqdhaqaaqa ciidamadan ayaana wargeliyey taliska ciidanka ee ku sugnaa saldhigga Pathankot. Qiyaastii 200 oo qof ayaa islamarkiiba kusoo yaacay inta badan ciidankii komandoosta ahaa, waana la qabtay labadii maalmood ee xigtay. 2 maalmood kadib, Major General Khalid Butt oo hogaaminayay askarta reer Bakistan ayaa gacanta lagu dhigay. Dhanka kale, ciidankii loo diray saldhigga Halwara waxaa si toos ah loo arkayey marka ay diyaaradda ka boodayeen. Inkastoo xilli habeena ay ahayd, hase ahaatee umaysan suuro gelin in ay diyaaradahaasi soo qabto raadaarka ciidamada Hindiya, balse indhaha ciidamada Hindiya oo ilaala ka hayay garoonka ayaa waxay si toosa u qabteen ciidamada oo diyaaradaha ka daadanaya. Sarkaalkii habeenka ku qornaa sugidda amniga garoonka ayaa qoryaha darandooriga u dhaca iyo baastoorado waxa uu u qeybiyey dhammaan ciidanka cirka ee Hindiya ee ku sugnaa saldhigga. Waxa uuna amar ku siiyey in aysan ka labalabayn toogashada haddii ay dareemaan dhaqdhaqaaq kusoo socda garoonka, ayna si buuxda isu difaacaan, isaga oo sheegay inuu wargelinayo taliska dhexe ee ciidamada cirka ee Hindiya ee fadhiya magaalada la yidhaahdo Mumbai. Qaar ka mid ah ciidankii Bakistan ayaa inta aysanba howlgalka u dhaqaaqin waxaa loo qabtay maxaabiis ahaan, iyaga oo aan weli hal xaba ridin. Hase yeeshee, John Fricker oo ah qoraa ayaa waxa uu ka qoray buug dhacdadaasi, waxa uu ku magacaabay Battle of Pakistan. Waxa uu ku sheegay mid ka mid ah taliyayaashii komandoosta Bakistan uu afduubay gaari jiib ah oo laga lahaa Hindiya, uuna ula baxsaday dhinaca Bakistan, isagoo uu la socday mid ka mid ah askartiisa. Ciidankii ku wajahnaa saldhigga saddexaad ee Adambur ayaa isla xaaladaasoo kale la kulmay, kumana aysan guuleysan in howlgalka ay sidii loogu talagalay ama qorshuhu uu ahaa ay u fuliyaan, iyagoo wajahay caqabado waaweyn. Hawada waxay kasoo daateen iyagoo aan la arkaynin, balse waxaa sirtooda fashilay qaylada eeyaha oo aaggaa ku sugnaa. Isla markii ay qoraxdu soo baxday, waxay isku qariyeen beerihii galneyda oo garoonka iyo hareerihiisa dad beeraley ah oo deganaa ay beerteen. Laakiin waxaa arkay dhallinyarada la yidhaahdo NCC oo ka yimid deegaanka la yidhaahdo Lodhina. Qaar ka mid ah ciidanka ayaa dagaalyahanada ku boodayey, waxaana isla goobtaasi ku dilay dadka tuulada oo kusoo yaacay.
Askarta isku darka tiradooda oo ay ka badneed 180 komandoosta Bakistan ee la socday saddexda diyaaradood ayaa waxaa laga qabtay 138 askari, 22 kalena waa laga digay, waxayna ku dhinteen isku dhacyadii dadka deegaanka iyo militariga iyo booliiska Hindiya ay ku wajaheen. Ku dhowaad 20 oo keliya ayay u suura gashay inay si nabada ugu laabtaan dalkoodii Bakistan. Kuwa badbaaday intooda badan waxay ahaayeen askartii ku degtay saldhigga la yidhaahdo Pathankot, sababtoo ah saldhiggaasi waxa uu 10 meel oo keliya uu u jiray xuduudda ay Hindiya la wadaagto Bakistan. Qoraayayaasha kale ah G.S. Janakaman iyo Sameer Chopra ayaa buug ay ka qoreen dagaalkaasi Hindiya iyo Pakistan dhex maray 1965-kii waxay ku sheegeen in 60 askari oo komandoosa ay yihiin ciidan xoog leh, waa haddii aysan dadka shacabka ahi aysan ku baraarugin. Bakistan ayaa sidoo kale ciidamada dallaayadaha ku booda waxay u dirtay magaalooyinka la yidhaahdo Guwahati iyo Shillong oo ku yaala Hindiya, balse waxaa dhammaantood gacanta lagu dhigay iyagoo wax dhibaato ah aanan geysanin ama aan wax weerar ahba qaadin. Dhacdooyinkaasi ayaa labada wadanba ku abuuray xaalado aada u qallafsan, halka cadaawadooduna ay sii xoogeysatay xilligaasi. Dhacdo kasi la yaab badan kuwaas ayaa ka dhacday gudaha Bakistan. Waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamo kumaandoos ah oo ka socda Hindiya ay ku wajahnayeen garoonka ciidanka cirka ee Bakistan ee la yidhaahdo Sargodha. Taliska ciidanka cirka ee Bakistan ayaa durbadiiba garoonkaasi u diray diyaarad nuuceedu uu yahay C-130 oo ay ka buuxaan askar si ay uga difaacaan weerarka la filayay in Hindiya garoonka ay ku qaaday. Markii ay diyaaraddii la diray xilli mugdi ah ku degtay saldhigga Sargodha, ciidanka kumaandoosta ahaana ay bilaabeen inay kasoo degaan diyaaradda, ayaa ciidankii sugayay amniga garoonka waxay u maleeyeen diyaaraddan iyo ciidanka saaranba inay yihiin kumaandoosta Hindiya. Rasaas ayayna hubiyeen diyaaradda iyo ciidamada saarnaa. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay rasaasta ay isku rideen labada ciidan ee Bakistan ka wada tirsan kadib markii ay isku khaldameen. Weerarkii Bakistan ee ballaarnaa ee magaalooyinka iyo garoomada diyaaradaha lagu qaaday ayaa waxa uu kusoo dhammaaday fashil, sidaasina waxaa ku baaqsaday dagaal ba'an oo Bakistan ay rabtay in Kashmiir ay ka bilaawdo kolka ay guuleystaan howlgalladaasi oo la filayay in lagu burburin doono saanada cirka ee ciidamada Hindiya. Bakistanna waxaa suuragal u noqon lahayd in dagaalka dhulka ay ku gacan sarreyso, maadaama ciidamada cirka ay inta badan ay taageero siiyaan ciidamada dhulka. Hindiya iyo Pakistan oo ah laba dal oo ku hubaysan nuclear ayaa wadaaga cadaawad muddo dheer soo taagneyd. Murankooda ugu weynna waxa uu ku saabsan yahay gobolka Kashmiir oo labada dalba ay wada sheegtaan.